Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan meel kastoo joogtaan, galab, casar, habeen, subax, maalin iyo waqti wanaagsan. Qof kaste meeshuu joogo, saacaddii u tahay, xilliga iyo maaragtay mansabka uu yahay ayaan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad aad bay sharaf, karaamo iyo cisina u tahay inaan idinla hadlo. Aad baan runta ugu faraxsanahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed ee saddexdii maalmood ee ugu dambeysay sida aadka uga qeyrootay, uga gelgelatay, uga dhiidhisay, isla markaana jiif iyo joogba u diiday, ee qaarkood cuntadii u ladi waayeen, hurdadiina uga imaan weysay arrintii mucjisada ahayd ee 27-kii, 3 maalmood ka hor, maalintii Axadda idiin soo bandhigay qoyskii dhibaataysnaa ee runtii imtixaanku haystay. Falilaahi alxamdu. Runtii waxay ahayd arrin qof kasta oo damiir leh, qof kasta oo dhiig leh, qof kasta oo naxariis leh, qof kaste oo danqasho leh uu ka danqaday, uu ka dhiidhiyey, aad iyo aadna runtii dadka u dhiirigelisay. Rag iyo dumar badan oo Soomaaliyeedna ay aada uga qeyroodeen kana soo jawaabeen. Waxaa marka farxad ii ah maalintii shalay ahayd, taariikh 1, waxaan idiin soo bandhigay reerkii oo raashin la gaarsiiyey, reerkii oo cunto iyo gogol qaybahooda kala duwan oo qudaar xitaa ku jirto, cuntada qaybaheeda kala duwan la gaarsiiyey, oo ay sheegeen inay gaajo istaageen, isla markaana aysan gaajo cabsi ka qabin. Maanta mar kale waxaa farxad ii ah inaan idiin sheego reerkii inaan u helna ballanqaad ah in loo dhiso guri dhagax ah, qol, laba qol oo fiifiican oo dhagax ah, oo musqulahoodii wata, oo horodhiskii ama barodhahoodii wata, isla markaana jikadii, wax kasta leh. Runtii arrintaasi waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo muxsin Soomaaliyeed oo ballan qaaday, oo reer Nairobi oo ballan qaaday inuu hawsha keligii qabanhayo, dhismahaas guryaha reerka oo ay ku baxayso lacag 1.1 oo lacagta Kenya ah, 1,100,000 oo dhiganta $11,000 oo hal nina oo muxsina uu dar Ilaahay u siiqaystay. Waxaana marnaba hilmaameynin dadka kale ee Soomaaliyeed ee kala duwan ee arrintan lacagaha usoo diray reerkan, qeybaha kala duwan ee dacallada adduunka kasoo diray, kuwa soo wada, kuwa soo dirahaya, kuwa soo hadlay, kuwa ballanqaadyada sameeyey, kuwa waxooda la soo baxay. Meel kastoo joogtaanba runtii Allah idin barake walaalayaal. Aad baan runtii idinku faraxsanahay, reerkiina waad ka farxiseen. Maalintii waxaan dhahay Ilaahay subxaana watacaala hortiisa ayaan markhaati gelinaya inaan idiin soo bandhigay. Mar kale Ilaahay subxaana watacaala amaam alcaalamiina iyo ummadda Soomaaliyeed horteeda waxaan mar kale markhaati gashanaynaa oon idiin soo bandhigi doonaa gurmadka reerkan aad u fidiseen, oo runtii farxad, rayn rayn iyo hambalyo ah oo isbedel u ka muuqda reerkii. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Gurmadka weli waa u socdaa, lacagihii qeybo badan baa soo gaaray, qaar badan oo aad u fara badan baa dhiman. Waxaan rajeynaynaa marka insha Allahu in ay gurmadku weli u socdo, in aan kasii qeyb qaadano caawinta reerkan ilaa caruurta aan ka geyno isbitaal oon daawo iyo baaritaano ku samayno, guryaha oga dhisno, wixii usoo haray aan meel u dhigno sifa ay biil ugu noqdaan. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shalay waa idiin soo sheegay qeybtii cuntadii, raashinka qaybihiisa kala duwan iyo guushii. Maantana waxaan jeclaystay galabtana mar kale maalintii labaad inaan idin dhaho guryahaas ballanqaadkoodan helay in loo dhisay reerkaasi. Beri laga bilaabana qalabkii dhismaha hadduu Alla idmo meesha la geenhayo insha Allahu biidni illahi alkariim. Aad iyo aad umahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Walaalkan wariye Soomaaliyeed Maxamed Baaruud Xuseen. Aad iyo aad baad umahadsantihiin sida aad hawshan ugu danqateen iyo aad ii aaminteen aniga. Dad badan baa su-aalay soo weydiiyo oo dhahay, "Walaalow, arrintan amaysan sax ahayn, muuqaalo horaa lagu qaraabtaa, goormaad soo gelisay?" Waxaan soo geliyey muuqaalkan reerkan dhibaataysan 27-kii bishii labaad 2022-da. Waa maalintii maanta ku saddex ahayd. Maanta waa Arbaco, Talaado iyo Isniin baa laga jooga. Maalinka Axaddan reerka soo duuban soo geliyey. Marka isbuuc ma gaarin, maalin saddexaad baa la maraya, wuu cusub yahay muuqaalkan. Muuqaal lagu qaraabto ama been ah ama maaragtay koobi ama aha, muuqaal horena maha, wuu cusub yahay. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Aan sii wadno gurmadka caawinta reerkan iyo garab istaag iyo ka farxintooda insha Allahu. Waxaana Ilaahay hortii idinka ballan qaadayaa haddii aana dhimanin.
Reerkan wax kastoo soo gaaray, qof kasta oo raba inuu soo caawiyo, wuxuu kusoo caawinhayo in lasoo bandhigo, inaan sheegno, inaan iyadoo cad sheegno, ayaga afkooda ku sheegtaan, aan tusno maqal iyo muuqaal itus oo itaabsiya, sifa dad kale ugu soo dhiiradaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.